Guddiga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u qaabilsan guud ahaanba deeqaha waxbarasho ayaa maanta ka hadlay halka ay marayso deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ay dhowaanta siisay ardayda reer Somaliland. Waxaana guddidaasi oo u hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo u hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa iftiimiyey in weli ay furan tahay soo xareynta araajida kala duwan ee ardayda reer Somaliland ee deeqaha ka qayb qaadanaya. Geesta kale, agaasimaha guud waxa uu sheegay in sanadkan ay ka duwan tahay deeqda waxbarasho sanadadii hore shuruudaha lagu xidhi jiray, islamarkaasina ay soo xareysan karaan arday kasta oo reer Somaliland oo ka baxay dugsiga sare, islamarkaasina imtixaan laga qaadi doono goobta uu joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa shir isugu yimi guddida deeqaha waxbarashada, gaar ahaan deeqda waxbarashada dalka Itoobiya, oo ah markaa heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor degreega ardaydii deeqda waxbarashada dalka Itoobiya. Tirada guud ee Itoobiya sanadkana siisay 450 bay ahayd. 80 waxaa loogu talagalay ardayda heerka labaad ee post graduate-ka ama masterta. 370na waxaa loogu talagalay digriga heerka koowaad. Hore wasaaraddu u shaacisay iyo commissionka tacliinta sare. Waxaa maanta markaa la joogaa markaa inaynu tilmaamihii u dambeeyey iyo gabagabadii scholarshipka halkoo maray inaan warbixin ka siino cid kastoo danaynaysa. Ugu horeyn halkan waxaan ka iclaameynaa horta arday kasta oo danaynaya inuu scholarshipka ka faa'iideysto, waxaa u furan inuu soo codsado, uu codsi keeno goobaha waxbarashada iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanka qarankaba. Deadlinekii hore wuxuu ahaa 17-ka bisha, laakiin iminka ilaa 23-ka bisha May arday kasta waa u furantay, uu soo codsanaya. 23-ka bishii May oo maalin Axad ah iyadana waxaa ku beegan waxaa la qaadayaa markaa imtixaankii lagu qiimeynayay ardayda u baxaysa scholarshipka ay soo codsatay si loo kala saaro, maadaama hore u iclaaminay in aynu doonayno ardayda tegeysa ee scholarshipka tegeysa inaynu dib u hubino inay luuqadda ka dhisan yihiin iyo inay fahamkooda xisaabta runtii uu gaadhsiisan yahay heerka loogu talagalay. Marka imtixaan baa la qaadi doonaa 23-ka bisha. Imtixaanka waxaa lagu qaadayaa 14-ka gobol ee dalka xarumahooda lagu qaadayaa. Ardayga Taleex jooga ee scholarshipkan soo codsaday Taleex baa lagaga qaadaya. Ardayga degan markaa gobolka Baran hadduu uu imtixaanka soo codsaday, gobolka ama degmada Badhan baa lagaga qaadayaa. Ka Buuhoodle jooga Buuhoodle lagaga qaadayaa. Ka Saylac jooga Saylac baa lagaga qaadaya. Ka Hargeysa joogana Hargeysa, ka Burco joogay, ka Berbere joogay, ka Gabiley joogiyo ka Balligubadle joogana ayaguna gobolada laga qaadaya. Marka saasaan la socodsiinaynaa ardayda. Waxaa la ogeysiinaya markaa arday kasta maalinta imtixaanka la gelaya, imtixaanku 8da subaxnimo bilaabmaya, waxaa loo baahan inay la yimaadaan waraaqahoodii iyo shahaadooyinkoodii original ah: warqadaadii codsigoo seexan, shahaadadaadii dugsiga sare oo original ah, sawiradaadii, ID kaarkaagii nationalkii, ID kaarkaagii, kaarkaagii muwaadinimada oo isna original ah ayaad soo qaadanaysaa. Howlwadeenada waxbarashada markaa kaa guddoomi doona si loo hubiyo oo loo eego waraaqahaaga inay kuwii saxda yihiin. Waxaan rajeynayaa markaa fursaddan muhiimka inay dadku ka faa'iideysan doonaan. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa markaa Itoobiya waa dalaynu jaarnahay, si aad la wada socotaan, waa dalaynu walaalanahay, waa dal xidhiidh weyn naga dhexeeyo. Fursaddan markaa ardayga reer Somaliland muwaadinku inuu ka faa'iideystaa runtii waa muhiim. Cid kastoo dooneysana waxaa markaa loo siiyey fursad. Arday kastoo dhameeyey dugsiga sare sanad doorkii hore markaan xayeysiinayna 2 sana la yidhi, laakiin cid kasta imika waa furantay. Ciddii doonaysa markaa way soo labadii sane u dambeeyey maya, ciddii ka horreysay xataa way soo codsan kartaa.